Dagaalkii hore ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray waa lagu kala food qaaday. Laakiin
Marka madaxweyne Xasan markuu dhoofo soo gabagaboomiya.
Isagoo ku dhoofay. Laakiin waxaa la yidhi ayax tag eel sareeb. Xasan meesha intuu walaaqay.
Warma walaaqin Xasan.
Xasan intuu walaaqay uu tegey. Maxamed Abiib baa Somaliland gebagabeeya markuu shirka ku horqabto. Maxamed Abiibkii Afrika u noqday.
Hey, ke ma
Waa Xasan. Maxamed Abiibkii Afrika yuu noqday.
What?
Intuu furq ka soo yidhi shirkii uu horteeda istaagay iyo saxaafadda Isugu yeedhay.
Warbaahinta caalamiga isugu yeeray.
Qolaba qolada u xanaaqsanayd Ee tiri way noo tahay.
Ma ku dhigtay? Marka fursad bay ahayd.
Fursad bay ahayd, isaga xusuusiyey. Ma ku faagtay Etoobiya? Qolaba qoladii ay wax ka tirsanaysay bay ku fakatay. Qolyaha gacanta isula tegay. Madaxweynihii
Rwanda.
Rwanda Paul Kagame iyo Congo.
Oo maxay isu geeyey?
Congo dagaalaha ka dhex socda iyo jajab iyo jabhado iyo qas fara badan oo waa wadan gacmaha lagula wada jiro.
What?
Waxaa la yidhi gacanta ugu weyn Paul Kagame leh. Addis Ababa nabad way ka tagtay.
Waa
Burbur iyo colaad bay sii socotaa. Xamarna nabad bay usii socotaa, colaad bay ka soo tagtay. Marka opposite bay isku yihiin.
Marka laba marka la isku barbardhigo
Iyadoo tan loo xeer dhigtaa dhaanta.
Xamara.
Xamar iyadoo loo xeer dhigtaa dhaanta. Inta Addis Ababa kugu duldumi lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Sida aan horeyba idinla wadaagnay, waa kii uu ka furmay magaalada Addis Ababa shir madaxeedkii 37aad ee Midowda Afrika. Madax fara badan ayaa halkaasi ka qayb gashay oo madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jabuuti ay ka mid ahaayeen. Soomaaliyana waan ogeyn inay saluugtay qaabkii ay dowladda Etoobiya u dhaqantay. Haddaba shalay waxaa lasoo gabagabeeyey shir madaxeedkii Midowda Afrika. Warmurtiyeed ayaa lasoo saaray. Weliba warmurtiyeedkaasi waxaa kaaga daran gabagabadii shirka waxaa halkaasi ka dhacay gacanka hadal, buuq badan ayaa ka dhashay, meelaha qaarna waxaa la sheegaya in gacanta la isula tegay. Haddaba Etoobiya ma ku fashilantay in ay maareyso shirkaasi madaxda Midowda Afrika, maadaama xaruntii Midowda Afrika ay Addis Ababa ay ku taallo ama Addis Ababa tahay? Waxaan eegi doonaa bal gacanka hadalkaasi cidda halkaasi uu ku dhex maray iyo sababaha keena ayaan eegi doonaa, iyo qaybo ka mid aha nuxurka warmurtiyeedkii ka soo baxay shir madaxeedkii Midowda Afrika. Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdow, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, intaan u gudagelin bal gacanka hadalka iyo cidda meesha isku farasaartay, nuxurka aan eegno oo dadku isha ay ku wadahayeen waxay ahayd bal in waxoogaa wax laga taataabto Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladda hadda ka dhex tulan ee arrinta badda ah. Maxaa warmurtiyeedku uu ka yidhi halkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa horta aad shir markuu dhacayo dadka uu khuseeyo kolba qadiyadda ugu xiisaha iyo xadaaradda kulul go'aamada ka soo baxa yaa wax laga sugaa. Shirkan oo dhan wuxuu isha ku hayay Etoobiya iyo Soomaaliya xiisadda ka dhex aloosan ee Etoobiya ay ku rabto badda Soomaaliya iyo doorka uu ka qaadan lahaa. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u gudbisay ee golaha ammaanka wuxuu u gudbiyey African Unionka oo Midowda Africa yaa hawshaa inuu xalliyo aanu u daynay bay dheheen, iyagoo aan ka tegin in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Intaas markay joogtay shirkan dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud fariintiisiibuu gudbiyey waana baxay.
What?
Abiye fashil bay ku noqotay iyo dhabarjab iyo dagaal. Doodii uu waday ee inuu la kulmo oo wax la ishukaansadana ma ayna suuro gelin.
What?
Xasan markuu dagaal meeshii kaga tegey, African Unionkii waxay soo saareen war-saxaafadaad qodobo badan leh, dhinacyo badan taabanaya, ka ugu muhiimsan uu yahay in ay Etoobiya ka laabato go'aankii ay Addis Ababa ku gaadhay ahaa inay Soomaaliya baddeeda farageliso, la ilaaliyo madax bannaanida dhuleed badeed ee Soomaaliya.
What? What?
Waxaad moodaa shirkan Soomaaliya guul buu ahaa, Itoobiyana fashil iyo sumcad darro iyo fadeexad buu ahaa. Waxaa dhacday inay shaqaaqooyin waaweyn.
Intaa waa intii badda Soomaaliya.
Intaas waa intii badda Soomaaliya.
Warmurtiyeedka waxyaaba badan baa ku Intaas inaga khusaysa Soomaaliya ka
Yuu ahaa, laakiin intaas inaga khuseysay. Amniga iyo wada shaqaynka, la dagaalanka argagixisada, maxay Dhaqaalaha, cimilada, waxyaabahaas oo dhan baa laga wada hadlayay.
Xataa cimilada. Wax badan baa ku Waa tahay, aan u nimaadno marka. Waxaa aad u wareegaya baraha bulshada iyo warbaahinta muuqaal gabagabadii shirka in qalaasyo uu ka dhacay oo meelaha qaar xitaa arrintu ay gacan ka gaadhay. Yaa isku fafakanaya oo la kala hayay meesha?
Ilaan Soomaaliya iyo Etoobiya meesha isugu waxaysnaa waa kala tageen.
Dagaalkii hore ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray waa lagu kala food qaaday,
Marka madaxweyne Xasan ku dhoofo soo gabagaboomiya.
laakiin Xasan ku dhoofay, laakiin waxaa la yidhi ayax tag eel sareeb. Xasan meesha intuu walaaqay.
Warma walaaqin Xasan.
Xasan intuu walaaqay uu tegey, waayo wuxuu walaaqay shirkii oo socdo fowda intuu kaga baxay uu dibadda istaagay oo shir ku qabtay, yaa saxaafadda gudaha duubaysa oo dhan baa isaga aaday. Feere shir laga gara furay ma socdo, soo mogid?
Waa saas.
Idinku hadda shiraya haddii bartaa intuu nin Maxamed Abiibba Somaliland gebagabeeya markuu shirka ku horqabto, Maxamed Abiibkii Afrika u noqday.
Hey, ke ma
Waa Xasan Maxamed Abiibkii Afrika yuu noqday.
What?
Intuu furq ka soo yidhi shirkii uu horteeda istaagay iyo saxaafadda Isugu yeedhay.
Warbaahinta caalamiga isugu yeeray.
Bartii buu ku daldalmay.
What?
Maxamed Abiib oo shirka laga soo eriyey mooyaane ruux kale.
Baarlamaanka laga soo eriyey.
Baarlamaanka laga soo eriyey mooyaane maadamoodin ruux kale.
What?
Xasan markuu intaa ku tegey buuqii ma dhammaanin.
Halkii ma ka sii socday miya?
Qolaba qolada u xanaaqsanayd Ee tiri way noo tahay.
Ma ku dhigtay? Marka fursad bay ahayd.
Fursad bay ahayd, isaga xusuusiyey. Ma ku faagtay Etoobiya? Qolaba qoladii ay wax ka tirsanaysay bay ku fakatay.
What?
Nimanka Afrikaanka ah maryo dhiig ley ku kala furteen.
Labadii deris baa marka.
Labadii Labadii qadiyad yar ka dhexaysayba way noo tahay bay tiri.
ee wax isku haysay. What?
Waayo fursad waxay heleen inta meel isugu keenay nin walba uu nin kale isagoo dad arko uu ka dhergi karo.
What?
Qolyaha gacanta isula tegay, madaxweynihii
Rwanda.
Rwanda Paul Kagame iyo Congo.
Oo maxay isu geeyey?
Congo dagaalaha ka dhex socda iyo jajab iyo jabhado iyo qas fara badan oo waa wadan gacmaha lagula wada jiro.
What?
Waxaa la yidhi gacanta ugu weyn Paul Kagame leh, gacmaha meesha ku jira ta ugu weyn Paul Kagame la yidhi oo qayb ka yahay dadkaas burburka iyo jabhadaha iyo hubeynaya iyo waxaynaya.
Paul Kagame. What? What?
Intii markii la yidhi ninkaasi qoladaasu qayb ka yahay, waxaa haddana dhacday in guddigii ka socday Rwanda ay guddigii Paul Kagame soo weeraraan. Celi celi celi.
Marka kuwii Konga weerarayay.
Kuwii Konga weeraraya, kuwii Rwanda.
Waa gacantii weyneed marka.
Waa gacantii weyn baa la weeraraya. Kabta la isku tuurayo, muruf iyo qaylada dhacaysa iyo kala celcelinta malayn maysid.
What?
Intaasina meeshaasi ka dhacday.
What?
Inaha kale qarsoonna way fara badan yihiin.
Waata ma laga hadlay marka?
Waxaa ka hadlay falanqeeye.
dhacdadan foosha xun ee xaruntii Midowga Afrika ka dhacday, weliba goobta shirka ka dhacday, ee wufuuddii meesha ka qaybgalaysa ay isu gacan qaaday, ee waxaan oo buuq aha iyo waxaan oo qayla iyo gacan ka hadal ah ay ka dhalatay, ee weliba intii lasoo duubay warbaahintii iyo dunidiiba la tusay, ilaa hadda wax ka hadashay ma jirtaa oo sawir ka bixisay wax?
Iyagii dagaalamayuu qaar duubayay.
Ya.
Iyagii dagaalamayay yuu qaar duubayay, igu qabanoo feedhaya. Waxaa ka hadlay falanqo siyaasadeed oo
Falanqeeye siyaasadeed.
Falanqeeye siyaasadeed oo siyaasadda Etoobiya weliba falanqeeya yaa ka hadlay oo lagu magacaabo Andrajo Tse. Andrajo Tse waa nin siyaasadda bariga iyo geeska iyo khaasatan ta Etoobiya, waa nin Ethiopian. Andrajo wuxuu yidhi shirkani wuxuu ahaa shirkii ugu sumcadda, fadeexadda iyo bahdilka badnaa ee Etoobiya ay ku guuldareysatay.
What?
Waxaa ku guuldareysatay buu habmaamuuskii iyo maamulidii iyo xakamayntii wufuuddii isu yimid.
Itoobiyadu.
Etoobiya ku guuldareysatay buu. Waxaa Etoobiya noqotay buu waddan burburay oo lagu dhex shiray oo aan kontarooli karin hal shir oo yar oo waddanka ka dhacaya xataa gudihiisa.
Waa cajiib.
Waxaa dhacday ood ogeydeen buu yidhi fadeexaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirqooladii lagu isku dayey buu yidhi ee uu ka badbaaday.
What?
Guul bay ahayd buu yidhi inuu fariintiisii ka jeediyo, laakiin intaasoo shirqooloo loo dhigay baa jirtay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
What? Weliba aan kugu daray, madaxweyne Xasan markuu shirka jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay in keligii aysan ahayn madaxda Caqabadaha meesha ay ku qabsatay ee ay jireen madax kale iyagana waxa weeye dhibaatooyin noocaas ah ku What?
La bahdilay. Tii buu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud weliba shirqool yaa lagu dayey buu yidhi Addis Ababa dhexdeeda ah. Ilaahay baa ka badbaadiyey, fariintiisiina wuu gudbiyey buu yidhi.
What?
Laakiin shirqool baa lala maqana. Ninka waxaas liyana waa nin Ethiopian.
What?
Waxaa kaloo ku daray waxaas oo dhib ah oo bahdil ah iyo sumcad xumo ah Etoobiya waxay ku mutaysatay buu yidhi heshiiskii Somaliland la gashay bilowgii sanadkan.
What? Halkaas laga raacay.
Halkaabaa laga raacay buu yidhi. Waddanba kama dambeynin buu yidhi meeshaas, wax wadani kama dambeynin. Andraji wuxuu yidhi Siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii Etoobiya fashil bay kusoo dhamaatay buuri.
What?
Amnigii iyo tamartii guduhuna fashil kale kusoo dhamaatay buuri.
What?
Wuxuu ugu dambeyn ku daray madaxdii Afrikaanka ahayd may sanadkan 2024-ku waa sanad noo nasiib darro ah.
Haddaan Ethiopian.
Haddaan Etoobiyaan ah.
What?
Waa sanad noo fashil ah. Waa sanad noo sumcad xumo ah. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda Abiyaa qaadi buu yidhi.
Ilan waa isaga waddanka ugu weyn.
Haa.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, waxaan ku yidhi haddiiba marka xaruntii ay saa noqotay Midowga Afrika Addis Ababa oo shirkii caqabado noocaas ahaa ay la soo darseen oo ugu dambeyntiina meelaha qaar ba waxa weeye wufuudda qaar ay isu gacan qaadeen, Soomaaliyana ay ka dayranayso in meeshan ay sii hanto sii ahaato xarunta Midowga Afrika, suuragal ma noqon doontaa in wixii ka dambeeya hadda laga fiirsado oo meel kale loo raro xarunta Midowga Afrika oo madaxda halkan aysan isku hadlayn?
Muqdisho. Muqdishoa ku dhaanta maanta.
Hadda.
Hadda aan joogno madaxdii Midowga Afrika.
Madaxweyne Xasan ka farxinaysaa.
Xaruntii Xasan maaha amni ahaan hadda Addis Ababa iyo meesha la yidhahdo Muqdisho. Addis Ababa nabad way ka tagtay.
Waa
Burbur iyo colaad bay sii socotaa. Xamarna nabad bay usii socotaa, colaad bay ka soo tagtay. Marka opposite bay isku yihiin.
Marka laba marka la isku barbardhigo
Iyadoo tan loo xeer dhigtaa dhaanta.
Xamara.
Xamar iyadoo loo xeer dhigtaa dhaanta inta Addis Ababa kugu duldumi lahayd, soo garan.
Ilaa tanaa soo raranaysa. soo kabanaysa.
Tana soo raranaysa. Hadde nin soo bogsanaya iyo nin sii dhimanaya
La soo barbardhigi karo.
Lasoo barbardhigi karo. Mid kale aan kugu daro. Xasan waxaa kaabaya dhammaan dhacdooyinkii dabadii dhacay oo dhan.
Macnaha hadda asagu daliil buu haystaayo.
Shirkii ma qasay, shirkii ma qasoo ma ka tegey. Wixii dabadii dhacay oo dhani isagay la shaqaynayaan.
Marka wuxuu dhiban wixii aan ka digay waxaas.
Waxa maalin walba dhoosha ka sii qoslayaan. Tallaabadii u horreysay la qaaday, shirkii ma walaaqay, ma ka tegey. Abiy Axmed baa baroortay. Isaga guushiisii ahayd.
Waa saas.
Waa kii yidhi walaalka naga weyn xataa waan u dirnay. Taas ka soo tag. Shirkii baa la xidhay. Waa la isku dagaalay. Feer iyo laad baa la iskala daalay. Wixii uu bilaabay bay ahayd.
Waat.
Horta ma jimcay ahayd?
Ya.
Ma jimcay ahayd?
Goorma?
Maalinta iyada.
Daraad.
Haa, soo jimco maahayn?
Daraad may sabti bay ahayd.
Maalinta waxaan dhacaya ma jimcayd mise?
Shalay bay axad ahayd, daraad sabti bay ahayd uu furmay.
Haa, jumcaan mooday. Maalintu maalin qas badan bay ahayd.
Bee jumcadu waa maalin
Waa maalin barakaysan, laakiin wuu soo noqnoqdaa khayr iyo shar wixii u dhacaa. Caado waxaa jirta Soomaalidu leedahay. Haddii wax wanaagsan jumcaha aroortiisa aad la kulantana,
Waa wanaag maalin.
Wanaag saddex jeer baad tirsanaysaa baa la yidhi. Waa yacni waxyaabaha Soomaalida caadada dhaqanka ah, markay aaminaan Ilaahay wuu u rumeeyaa moogta.
Waa saas.
Haddii wax sharciga kugu dhacana, waxay niyeysanayaan Inuu soo noqonayo.
inuu soo noqonayo. Waa saas.
Wuu u noqnoqdaa. Marka waxaan u malayn marka Xasan baa bilaabayoo subax jimcay ahayd baan u malayn. Intaa markii laga yimaado, tallaabada kale saddexaad ee Xasan ugu farxayna, war saxaafadeedkii la qabtay, Xasan khudbadiisii buu taageerayay. Go'aankii Midowga Afrika oo dhan laga sugayey, hadduuna Xasan tegi lahayn, Abiye fariintiisa la qaadan lahaa.
Waat.
Etoobiya waa inay bad heshaan baa laga soo saari lahaa meesha.
Waa saas.
Xasan laakiin markuu tegey ee la arkay siduu u galgalanaya ninkan iyo kooraha dhiiggale saaran ee gacmaha laaban maynada uu hayo iyo hanjabaadda, waxaa la yidhi ninkaan nagu taabanayna waa nafnac ninka intuu Al-Shabaab la dagaalamay kasoo adkaaday, meel kasta kasoo go'ay, hadda
Dhaxanaaqsan.
80 jirka inuu wanaag ka taga raba.
Cimrigiisa yar ceeb ku sugotin.
Naga daayaa la yidhi. Nimanka Afrikaanka ay faraha ka qaadeen. Dhammaanba tallaabooyinka dhacay oo dhanna tu fashil ah oo Etoobiya fashil ku ah iyo tu Soomaaliya guul u ah unbay ahaayeen.
Waa tahay.
Intanaba wuxuu Xasan rabay yay ahaayeen.
Qolada marka Etoobiya ah, haddiiba marka shirkii ay maareen weyday oo maanta waxaa u dhacay iyagoo meeshii waxa weeye meeshooda lagu shirayo, iyaga maxay arrintan uga dhiganta hadda?
Wuu sheegay Andargachew baa sheegay, Andargachew Tsige wuxuu yidhi waxay nooga timi tahay sumcad jab taariikhda ku qormi doona, nasiib xumo, fashil siyaasadeed yay nooga dhigan tahay buuhi Etoobiya haddaan nahay.
Waat.
Guuldarrooyinka ugu waaweyn waxaan horey u saadaaliyey barnaamijyadeennii hore, barnaamijaan aanu malaynayo, xarumaha ugu waaweyn ee ku yaala Addis Ababa oo guuraya Midowga Afrika ka mid ah, South Africa inayna ka sokeynaynin yaan u malayn.
Saudi la camal algeeday.
Haya dee hala geeyo. Aniga waa ani rabitaankayga.
Ya.
Waa ani rabitaankayga.
Madu ma soo Afrika rabta mise Xamar?
Xamar baan rabaa.
Hay.
Anigu Xamar meel aan kaga la jeclaan lahaa ma jirto, laakiin sida iyagu rabaan South Africa inay ka sokeynay baan u malayn.
South Africa ma
Nigeria iyo South Africa labadaas tartamay, laakiin South Africa u badi.
Waat.
Bankigan African Unionkuna isna wuu guuraya. Xarunta UN-ka ee Afrika degan, laanteeda maxaan ku dhahay, Addis Ababa deganna, ee Qaramada Midoobeyna way guuraysaa iyaduna. Afar nin baa laga dilay dhowrtii bilood hadda tagtay. Afar shaqaalaheeda rasmiga ah ayaa laga dilay. Mid waxaa lagu dilay Axmaara kale, laba Tigreegaa lagu dilay, midna nawaaxiga Addis Ababa inay ahayd baan jeclahay. Afartii nin markii laga dilay, amniga meeshan layskuma halayn karay leeyihin, layskuma halayn karo yay leeyihin. Siyaasad ahaan waxay u fashilantay Etoobiya si aynan weligeed u fashilmin. Waxay uga dhigan tahay marka sanad nasiib darro ah, aad iyo aad sanad nasiib darro u ah yay uga dhigan tahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa qodobka intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftayda ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg. Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach, ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.